Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda warbaahinta Wargeyska City, kusoo dhowaada qodobadeenna wararka maanta oo Khamiisa, bishu ay tahay 4 Ogost 2022-ka. Sida laga warqabo, waxaa magaalada Ayshaca ka socda shirkii wadatashiga beelweynta Ciise oo galay maalintiisii afraad, islamarkaasina u socdaa si habsami leh. Waxaana shirkaasi wadatashiga oo hadda maalinkiisii afraad galay, islamarkaasina si habsami leh u socda, sidoo kale mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay ay dhagax dhigeen goob lagu xasuusanayo dadkii lagu xasuuqay magaalada Ayshaca oo ah goob taariikhiya. Waxaana dhagax dhigay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, oo naga warbixinaya guud ahaan taalladan la dhagax dhigay iyo sidoo kale shirkan ay kasoo qayb galeen.
Muhiimaddu inay ahayd ay ka tashiga beesha oo weliba muddo dheer shirar noocana la qabin oo shirkii koowaad uu yahay. Dad badan oo ka qayb qaatayna sidoo kale ka kala yimaadeen waddanka Jabuuti, waddanka Etoobiya, Jabuuti iyo Somaliland iyo weliba qurba joogta. Marka ujeeddadu waxay ahayd uun in danaha beesha laga tashado oo wax badan la isweydiiyo, hoosna maxaan ku dhahday si dhaba la iskula hadlo. Marka kulley waxaan rajaynaynaa un inuu shirkay fariimo dadkeenna aada wax u taraya inay kasoo bixi doonaan, midho dhal aada u wanaagsanna lahaan doono, mustaqbalkana midnimada Soomaalida dan u ah. Marka kulley ujeeddadu taabay ahayd, go'aano ama midho noocaana inay kasoo baxayaan baan rajaynayna haddii Ilahay yidhaahdo.
Maxaa kaloo idiin qabsoomay bal insha Allah, mudane, kasoo shirkii furitaankiisa?
Waxaa kaloo oon maanta qorshaha inoogu jiray saddex arrimood. Saddexdaa arrimood oo kale ah, bishan aan ku jirno hadda waa August, maanta ka weeye. Bishan August 1960-kii taariikhda Yurubta ama reer galbeedka hasuuqii ka dhaxay magaaladan Ayshaca inaanu xusno oon dadkii lagu hasuuqay in aan taallo u samayno ama taallo u dhagax dhigno iyo qorshaheenu haatana uu noo suurtoobay. In badan baan kolleyn ku jirnay qorshahan in dadka la xuso, mar kasta la xasuusto. Gardarro ayaa loo geystay, dad birimagay ahayn oo yar ilaa duqeyti la isku wala daray, haween ilaa maxaan ku dhahday rag la isku wala daray bay ahaayeen. Wax alla waxay dadkaa geysteen haba yaraatee ma jirin. Marka dadkeenuna inta badan waad garanaysaan, waa dad afka un ka hadla, dad wax qora maaha, dad dadkooga xasuusto oo waxyaabahanu lagu xasuusto sameeya maaha. Marka taalada jiilasha dambe wax badan baa laga baran karaa, dadka wax geystay iyo kuwii wax loo geystayba waxyaaba badan ay fariimo badan ay gudbinaysaa jirta. Marka arrintaa way noo suurtooday. Arrinta labaad waxa weeye inaan xadhigga ka jarno kuliyadda farsamada ee magaaladan Ayshaca, oo xaqiiqda markaanu eegno ama ka hadalno dad is-abaabulay oo u dhashay gobolkan oo inta badanna u badan jaaliyadda Jabuuti ayaa dhisay. Waad arkaysaan si heer sare u dhiseen, waa dhammaystireen. Marka kaabaan si wada jira xadhigga uga jarnay. Insha Allah annaguna qorshaha waxaa inoogu jira inaan sanadkan qalabayno, sidoo kale in jaamacadda Jijiga qeybteeda technologyda ama IoT-ga la yidhaahdo, Institute of Technology, qayb ka mida inaanu xaggan keenno si farsamada gacanta lagu dhiganayo iyo weliba xagga engineeringiga waxyaabaha inay ayaguna sidoo kale wax ka qabtaan. Taa oon weliba ugu talagalay in bulsho ballaaran oo deegaankeenna aada uga ballaaran inay yimaadaan oo scholarship la siiyo, sida bulshada Jabuuti, bulshada maxaan ku dhahday Somaliland, aaggaa dadka Soomaalida degan oo dhan inay maxaan ku dhahday farsamo iyo jaamacad, fursad jaamacadba ay uga helaan.
Arrinta kale ee saddexaad ee inoo hirgalay waa dhiraynta. Kullin sanadkan qorshaha waxyaabaha inoogu muhiimsan waxa weeyaan dalag iyo daryeel. Dalag iyo daryeel ood arkaysaan waxyaaba badan oo bilowaa jira degmadan keliya oo hadda kahor wax soo saar sidaa lahayn, laakiin 600 hektaar baa la siiyey. 600 hektaar waxyaaba bilow ayaanu aragnay, waan soo indhaindhaynay, marka inay sii xoojiyaan. Ta kale, cagaarinta oo si guud waddankeena looga hirgeliyey, sanadkanna bilaabmay oo hadda waqti roob yahayna inaanu dhirayn samayno oon taana sidoo kale si gobol ahaan degmadan aanu ka bilowno. Marka saddexdaa arrimoodba si wanaagsan bay iyay maaragtay inoogu hirgeleen. Ugu dambeynna waxaan booqan doonaa quwadda laga dhalinayo leydhka oo hadda 80% taagan, oo mustaqbalka deegaankeenna iyo gobolkanba weliba magaaladan xagga quwadda korontada wax badan ka qaban doona. Mar dhowna insha Allah aan rajaynaynaa in xadhigga laga jaro sidoo kale. Markaa si guud shirka koowaad ee wadatashiga beesha Ciise kasoko arrimahan horumarka ee deegaanka ka socda inaan indhaindhayno, shirkaana kasoo qayb gallo bay muhiim ahayd muhiimadda.
Galbeedka gobolka City waxa uu kala qaybsamaa Dhuunyar iyo Daymeed, waxaana arrintaasi aan waraysi kala yeelanay Siciid Ceeleeye iyo sidoo kale Xumed oo ka mid ah odayaal dhaqameedka waxgaradka magaalada Cundhuufo oo guud ahaan nooga warbixinaya dhuldaaqsimeedka banka iyo buuraleyda, gaar ahaan Caaduba iyo Argaxtu. Su-aashuse waxay tahay, Caaduba maxay tahay iyo Argaxtu?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Magacaygu waa Saciid Celeeye Saciid. Waxaan ka tirsanahay aabbayaashii ogaaska ayaan ka tirsanahay. Wafdi ballaadhan baan nahay. Waxaan ka baxnay Mulli ilaa Maa'ays ilaa Madane ilaa Qarif ilaa Dayn oo dhan baan soo marnay, ilaa Geegalo baan soo marnay, Casbuli baan ku dambaynay, ilaa Casbuli baan ka soo baxnay. Iminka waxaan joognaa Geeldabaal. Argaxtu iyo Caaduba inta u dhaxaysa wey waxaan joogna, waa dhagaxii casaaya Geeldabaal hoostiisa. Buurtan Caadubaa la yidhaahaa. Waaga abaareed amba dhulku uu dhibaato leeyahay waa buurta ay adduunyadu ku baxdo. Waxaa loo yacabaa joog joog, waxaa loo yacabaa lix dixood, toddoba dixood baa loo yacabaa, toddoba dixood baa loo yacabaa. Kaaha dhankaa baa looga yacabaa, Harta dhankaa baa looga yacabaa, Heelaysta dhankaa baa looga yacabaa, Murug dhankaa baa looga yacabaa, xaggani Madaa waxaa looga yacabaa Koorali. Buurtani waxay caan ku tahay xoolo dhaqatada, geel, lo, adhi, wax alla waxay biis ma jirto. Buurtu waa dahab. Wax alla waxa adduunka eeriyada ku nool aan joogno ee xoolo dhaqataa waa meesha ay ku nooshahay. Buurtani waa Caadibatanna waa Argaxtu. Labadaa buurood bay waaga abaareed ayaa iskugu yimaadeen xooluhu. Argaxtu qof baa ku murgacday, waa nin baa ku murgacday oo nagaga murgacday, ninkii baa loogu magacaabay. Kolkaa qolkan aan joogno Daabamaraa la yidhaahaayo, waa qolka ay biyuhu joogsadaan gugii. Bankan waxay xooluhu u soo dhacaan gugi kolkuu do ayay buurta ka soo dhaadhacaan, bankan bay iskugu yimaadiin. Halkan waxaa la yidhaha haraha waa beri gadiid. Madadan waxaa la yidhahaa Madda Jabiye. Madadan kale waxaa la yidhaha Madda Xagar. Tani dhanka nagaa Heellaystaa la yidhaha. Dhagaxan dheer Xuunshaalaa la yidhaha, Xuunshaale ayaa la yidhaahaa. Halkan iminka waxaan galaynaa een haddeeta aan haleelnay waxa weeyaan waa Kooraari iyo Moqorkii Cawlane ayaan galaynaa. Kolkaa buurtina Caadibaad dan la helaa loo yacabbaa, hinni baa loo yacabbaa, dahawi baa loo yacabbaa. Kolkaa intaayoo dixood xaggaana waa lagaga soo baxaa, xaggaana waa lagaga soo baxaa, xaggana waa laga baxa, xaggana waa lagaga baxaa. Laakiin iyadu biyo ma leh, abaartii ceel laga yacabo ma leh. Kolkaa xooluhu way guushadaan. Haddii ceele loo qodi lahaa oo barahan aan joogna iminka ceele looga qodi lahaa, dahab bay ahaan lahayd, dahab bay noqon lahayd, magaran. Kama reebaye, yacnaha xoolo dhaqataday ku wanaagsanaan lahayd oo dadku wax badan bay ka heli lahaayeen, nolol badan oo lagu tiirsado ayaa laga heli lahaa. Warku waa kaa.
Magaca dhinacan ee qadiimigana haraha waa Bergadiid baa laydhaa. Halkana Daabaley baa laydhaa, meeshana Daabaley baa laydhaa iyadana aad arkaysaan. Buurtana buurta Jabiya, dadku ay yaahdin Argaxley yaahdin, Jabiya laydhaa. Marka waxaan ku jirnaa waa Dhuyar. Dul ahaanna waxaa la isku idhaa Dhuyar. Haa, marka
Kasoo laga soo celi waa dhulkee markay kasoo laga soo dabaalo ilaa dhankee weeyaan Dhuuyar?
Waa buurtan kaga bilow ilaa Cadele waa Dhuyar wey. Buurtan bay ka bilaabantaa Dhuyar. Buurtan ka bilaabantaa Dalna Helay, Cundhufaad gali, halkan meeshan Caydhya la yidhaahdo, ilaa iyo lase Bariweyn, ilaa Garanu, ilaa Cadayle. Waxa weye waa Dhuyar bay isku yihiin. Dhuyar baa dul ahaan la isku yidhaa. Buurtan wixii dhinaca kaana
Xaggan
dhinacaana Daymeed baa la yidhaha. Ilaa Madane iyo Kaahi iyo dhammaantoodaba waxaa la isku yidhaa iyadana Daymeed. Markaasaa darteed tahay waa saa walaalkay wey.
Waan gartay.
Sax.
Marka bal maxay khayraadka ay tusaale ahaan oo kale buurahan aaggan silsiladda ah aan ka arkayna bal maxay hodan ku yihiin bal oo lagu yaqaanaa bal laftigeeda?
Horta buurtan iyo gaar ahaan Dhuyar waxay khayraadkayga horumarku ay ku yihiin, khayraad ku leeyihiin, waxa weeyaan kolka xaqiiqada la isku sheego, horta dadka waa xoolo dhaqato. Xoolaha ayaa ku dhaqma dhulkan, geela iyo loda iyo adhiga iyo aad ugu dhaqmo. Kadibna buurta waxay leedahay waa buur macdan, macdan bay leedahay buurtani oo dowladda Itoobiya ka isku iman jirtay oo sibirkaa laga helay layidhi. Buurtanna waxay noqotay qiiqlana dhuxul, dhuxul bay noqotay layidhi. Tan Argaxda aan leenahay waa macdan baa la iskeed. Helicopter dowladda Itoobiya waxay keentay helicoptero, waxaa yimid hay'ad caddaana. Helicopter baan beri buurtan guuradeeda aan guddi aan la socday, buurtaan dul fadhiisannay, tan kalena waa dul korray. Marka waxa weeye waa meelaha khayraadka ugu weyn la weyn waa kaa. Marka khayraad bay leedahay.
Khayraad balaad. Marka xooluhuna xilliga abaaraha way kaga haraan.
Marka abaartu dhacday ee xilliga xun ee halista, dee buurtan bay kaga hadhaan geela iyo loda iyo adhiguba, waa kaa.
Sidoo kale golaha deegaanka iyo nabadda, golaha nabadda iyo midnimada ee deegaanka oo ay wehelinayaan hogaamiye dhaqameedka kala duwan ee Soomaaliyeed ayaa socdaal ku maray galbeedka gobolka City siday u soo ogaadaan xaaladda nololeed iyo midda amni. Waxaana warbixin nooga diyaariyey wariye Cabdikhadar Ismaaciil oo ka mid ah wariyaasha deegaanka oo wafdigaasi ku wehelinayey.
Guddiga xalinta iyo khilaafaadka Soomaalida iyo Canfarta qaybtiisa deegaanka Soomaalida oo ay weheliyaan hogaamiye dhaqameedka kala duwan ee deegaanka ayaa socdaal kala duwan ku maray galbeedka gobolka City. Waxaana socdaalkaasi hogaaminayay guddiga xalinta khilaafaadka Soomaalida iyo Canfarta qaybtiisa deegaanka Soomaalida oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha nabadda iyo midnimada deegaanka iyo hogaamiye dhaqameedka kala duwan ee deegaanka. Sidoo kale waxaa socdaalkaasi aan ka maqnayn maamulka gobolka City, hay-adaha kala duwan ee amni sugidda ee ka howlgala deegaanka, gaar ahaan xuduudka galbeedka gobolka City, iyo dhalinyarada gobolkaasi. Muhiimadda socdaalkan waxa uu yahay u kurkalidda xaaladda guud ee gobolka City, gaar ahaan galbeedka City. Guddiga ayaa socdaalkooga ka bilaabay tuulada Geedugaas, waxayna sidoo kale mareen tuulooyinka kale ah Madane, Qaraf, Casbuli, Dan la Helay iyo tuulada Beri Weyn. Tuulooyinkan ayaana ka kala tirsan degmooyinka Afdam, Ma-ayso iyo degmada Erar ee gobolka City, iyagoo shacabkii qaybihiisa kala duwana la yeelanayay kulamo kala duwan, islamarkaasna ka xog wareysanayay xaaladda guud ee dhinaca abaaraha iyo adkeynta nabadgelyada. Sidoo kale guddiga ayaa bulshada ay la kulmayeen ka wareysanayay xaaladda dhinaca xarumaha adeega bulshada, iyadoo guddiga iyo hogaamiye dhaqameedku ay mudnaan gaarasiinayeen dhegaysiga tabashada shacabka ee la xidhiidha inay helaan islamarkaasna ay ka faa'iidaystaan adeegyada horumarinta bulshada, taas oo ah xuquuqda dastuuri ah, si ay guddiga iyo hogaaminta dhaqanku u hordhigaan xukuumadda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan laamaha ay sida gaarka u khusayso. Guddiga oo sii wata socdaalkiisa ayaa ugu dambeyn gaadhay magaalada Cundhufo ee galbeedka City si ay u ogaadaan xaaladda amni iyo midda nololeed ee shacabka magaalada Cundhufo, iyadoo shacabkuna si diiran oo milgiya sharaf leh u soo dhoweeyey guddiga iyo hogaamiye dhaqameedka.
Magacayga waa Ugaas Cali Booro weeye. Waxaan ka mid ahaa golaha nabadda iyo midnimada oo kililkan ka mid ahaa odayaasha. Runtii 4tii maalmood aan wareegeynay gobolka City, waxyaalo fara badan oo cajiib ah yaan ku soo aragnay.
Gobol oo aada u ballaaran oon isu soo gaari karin, xunkunkiisa xataa waradowgii afar sagaalkii waradaa xataa ka badan, ka baaxad weyn, oo galbeed iyo bari kala yahay, oon isu soo gaari karin. Haddii dagaal dhacana isu soo gurman karin, haddii abaari dhacdana waxba la isu soo gaarsiin karin, jidoo oo aan jirin, isgaarsiinta infrastructure wax la yidhaahdo oo totally oon waddanka ka jirin, qardajeex un aan soo marnay, oo dhul aada u baaxad weyn, dadkoo aada u rafaadsan, oo barakacii oo gaajaysan, biyo la'aan, wadda la'aan, haddee nolol hoose dad ku noolun baan arkay oo cajiib ah.
Waxaa iminka ragaad moodaysiina meeraysan meesha waa ciyaal sidaa weecweecanayo qoofina, ciyaalkii riyaha la joogay weeyaano sidaa weecweecano, midna buduq fiiqi garanay. Halkaa iminka aan joognana Soomaali baa wadale aqalkaa daaradiisa. Sacad Muuse male, Ciise male, qola male, Soomaali baa leh, kilalka Soomaalidaa leh daaradda aqalka. Ee dalkiinna ma ka dhabanaysiin? Doqonkani dumarka kolkuu laaya fayska soo dhigaya. Soomaali weyn baanahoo kaa sarreeya oo magac suuban baan leehay iyo samiyo khayr badan oo waddan siman Ilaahay nimcuu iigu sagootiyey, oo madaxweyne suusuuban oo asir booqon oo nabaddooda sugayuu ilaa iigu samafalay, oo weeriyo sariix baan badaha suba ka dhoofshayo, adduunyada kale tibaana ii saxeexda ee saliiq iyo adigu aydhis iyo sudun ku naafeeyey. Soomaali baan ururintani waa si aan dhicin ee gelin bayna idhi soolo oo sidan bay ii dayn ee sakaraad inaad wada tihiin seegtay jihadii malis baad wuxuu yidhi sidii ugu sujuudda ee halkaa midhidh dagaal saacad meel laysku soo gaadhay matoohaya inaan kaa sibliya kugu sax weeya. Dharaartaalka tariina laysku galay waa layga khasaariyey gabaygiyo waa kan dhukayagii wala qaatay ya saddexdii magaaleed bobtiya suuga ku ciyaartay inimaa hurdada seegay oo seexan abidkood oo Soomaali weyn buu xanuunsaafay dhabarkii oo inaan lagugu saamaxa arba waa kasaansay.
Amnigeega waxaa lagu sugi lahaa inaa maamulo laga sameeyo oo hal gobol amba laba gobol la siiyo, oo dowlad degaanku uu dayacadan u dayaca ka baxo, uu isha dhulkiisa geliyo, uu baaxaddiisa arko, uu wadala'aantiisa arko, uu daryeelkiisa dee daryeelo. Maanta noo yimiday, anigu maadaama Soomaali ahay oon aaggan joogayey, anugu waan ku farxay un rag inta la egnoomay min anu farxaddii un baan la seexday. In la soo dhaweeyey kale ma aqaano. Kol haddaan anu farxay, dadkii soo dhaweey waa u maleeya.
Dhulkaa waxaa lagu difaaci karaa midnimada Soomaaliyeed unbaa lagu difaaci karaa. Gobolka keligiisa ma difaaci karayo. Dhul aada u ballaaran weeye, dhul aan waddo lahayn, oon isgaarsiin lahayn, oon nololba ka jirin weeye oo qaraxa. Sidaa awgeed Soomaali weynta inay maaragtay ka midowdo difaacidda gobolkan. Gobolkan gobol aada u ballaaran weeye, gobol nacfi badan weeye oon laga faa'iidaysan. Sidaa awgeed ummadda Soomaaliyeed iyo kililkuba iyagoo iskaashanaya inaa maaragtay gobolkan wax ka qabtaan, barakaciisii wax ka qabtaan, abaarihii wax ka qabtaan, ummadda raashinka lasoo gaarsiiyo, waddooyinka la dhiso, kaabaha dhaqaalaha oo dhan la dhiso, adigu program gaara oo dib u dhisa in loo sameeyo u baahan yahay. Anigu gobolka aada u gaaban oo is soo gaari karaa oo isu dhow dhow oo isku muuqda waan u qabay, laakiin hadda waxaan aragnay 5 maalmood baan soconayne, weli hadda meeshaan u soconnay maanan gaarin. Hadda maalin walbana waan soconnaa, maalin oon meel ku nagaadno ma jirto. Socodkeennii oo maalin walba ah, hadda meeshaan u soconna weli maanan gaarin. Tan waxaa la yidhaahdaa Bari Weyn baa la yidhaahdaa. Togaanaad arkaysana waxaa la yidhaahdaa waa Goof baa la yidhahdaa. Hadde dooxooyinka fara badan oo noocaan oo meel walba maraa oo qaarna isku soo dhacaan, qaarna dee xagga badda unbay aadaan. Hadde nolosha dadkan haddaad aragto waa kaas, waa kuwa dhagaxya oo isdul sarsaaray oo gala, nolol aada u hooseysa weeye. Dadkan gurmad bay u baahan yihiin, in raashinka lala soo gaaro u baahan yihiin, in dawooyin lala soo gaaro u baahan yihiin. Hadda waxaa maqlayna shuban biyood baaba jira baa laleeyahay, dhimashaa jirta oo sidaa maqalay. Gurmad gaara dadka maaragtay ayay u baahan yihiin. Haddii Ilaahay yidhaahdo, kolley annagu waanu gaarsiin doona dowladdii iyo ummaddii aanu ka nimin. Darxumada meesha ka muuqataa alaala xaal tuul aanu qiyaasi karna maaha. Fikraddii hore aan ka qabnayna waa gobol aada u gaaban oo soo gaari kara oo isu dhow dhow baan moodeyne. Haddana waxay noqotay galbeed iyo bari sheekadu.
Galbeedka kuwa bariga isma soo gaari karaan, kuwa galbeedka jooga iyo kuwa bari jooga isma soo gaari karaan. Wax qabad dowladeed buu u baahan yahay, qorshe cajiiba, qorshe degdega oo dowladeed buu u baahan yahay, oo dib u dhiska ah, oo gurmada, gurmad degdega u baahan yahay, oo dhinac walba ah, hadday daawo tahay, haddii raashin tahay, haddii kaabaha dhaqaalaha tahay, sidii jidadka, isgaarsiinta, wax walba. Hadda meeshaan joogno wax isgaarsiin ay leedahay male, go'doon wey dadku oka.
Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaa intaa noogu dhan warbixinteennii maantaan idinka haynay warbaahinta Wargeyska City, oo maanta ay tahay. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.